Iska soo meedha, alxamdulilah, happy ah. Sariirta xataa ayada dhan waa wada fresh, waan bedelay. Waxaan bedelay xalay. Anigu markasta maaragtay afartii week, saddexdii week hal mar baan bedelaa sariirta, because inta badan dee keligii baan ahayba mahano. Odayaygu isbuucii 2 maalin buu ila joogaa marka, laakiin uu soo degdegay hadda. Shalay toolu imaaday, shalay meelaha 12-kii toorna meelahaas waqtigan oo kale u imaaday. Dharkii oo dhan waan soo wada maydhnay, dharkii ilmaha waan soo wada maydhay, kuwayagii. Markaa shantadeydii waa taas, alaab badanaa ku koray, waan tusinaya, laakiin markaan soo dhammaystiro maad aragtiin. Bas kaameeradaydii baaba waxaad moodaa inay waa taas. Boorsadu waa boorsadii aan Kliniktasche u qaadanayay, Kliniktasche maa la dhahaa. Boorsadii waa taas. Waxaan sameynayaa waa idin tusinaya insha Allah. Alaabtii waan ku wada kuray wixii muhiimka ahaa oo dhan. Kaas xataa waan furayaa, waa kii ilmaha loogu qabanay. Xataa labadaas waaweyn is agtaala iyo kaasba waan furayaa. Waan iska sii wada diyaarinaynaa waxyaaba muhiimka oo dhan insha Allah. Hadda wax yar yar baa iga dhiman. Waxaa iga dhiman, Ilaahay kuma darnaadee, bahalkan oo waxbay naagtu wax badan bay ii sheegtay walaalay, wax badan bay ii sheegtay. Maxay ka wadaa naagta Hebamme-ha? Cawdu bilaa min shaytaan. Listi bay ii dhiibtay, waxa ku wada meesha listiga ku qoran malayn maysid. Ani waxaan dhahay waxa dhan uma baahnid, waay waa muhiim ba iyadoo igu diray se waaba wax dee badan badan maba fahmaysid. Adduun waaban yaabay wax sis u badan yihiin. Kan waan ku jahwareeray marka alaabta dhan shalay aan fiiriyay. Soo hadda waxaan soo iibsaday kuushka. Horta kuushka dhakhtarka ma loo qaata mise looma qaata? Adu waan iskaga qaadanaya, dhib male. Kuushka waan ku riday. Waxaan kaloo ku riday dharkii oo ilmaha iyo dharka aniga xidhanayay iyo maxaa la dhahaayay, Ilaahay kuma tarnaadee. Aber Decke und so, wir müssen noch bestellen. Ich habe jetzt daran erinnert.
Für mich.
Bist du ein Baby oder was?
Ja.
Seit wann?
Seit immer.
Marka waxaa ii hadhay bustihii ilmaha, laakiin waan iska qaatay qaal. Ani kolley waan iska qaatay boorsada, waan iskaga riday, dhowr xabaan ku riday. Waxaa ii hadhay bustaha ilmaha. Waxaan qaatay bahalkan duuqana maaragtay, ilmaha markuu hunkaaco naasaha markaas sidoo kale caanaha hunkaacay. Kaas waxay ku tiri 10 halaa lagaa rabaa naagtu. Ani hadda shan xabaan haya mise lix xabo walaa, laakiin waay 10 xaba layga rabaa, waba badan yihiin kuwan haye. Sooyi bay tiri, qaar kalaa lagaa rabaa. Naagta Hebamme waxay alaab ii tirtay, Ilaah baa og, waa been sooma. Ani waan dareemay 10 xabaa lagaa rabaa ay dhahday. Walla waxay igu hadal qaadin qaali, Allah ku fududay. Hadda shan xabaan haystaa waan soo iibsaday oo tirsan ah. Shantiina waan dhaqday, waan ku ritay shantada, waan ku ritay. Ee 10 midh oo dhan walaal way badan tahay, shan midh way igu filan tahay. Maxaan qaldan ma garanayo. Isbitaalka may yaalin? Haa, haddana qaaday igu dhahday, 10 midh qaado. Ilaahay kuma darnaaday. Waxaan soo iibsaday shaambooga, waan soo iibsaday saliidii, waan soo iibsaday. Dee guriga waan iska dhigana, laakiin hadda muhiimadda waxaan qaadanayo wey. Waxaan soo iibsaday shaamboogii, waxaan soo iibsaday saliidii, waxaan soo iibsaday kareemadii, laba kareem, faashkeelka bahasha oo sida saabuunta camal ah. Waxaa kaloo soo iibsaday musaasadihii wixii lagu dhaqay. Kinderwagenka waxbaa lagu xirxiraa sooma, wax yaroo caruurta loogu marka dhowr xabaa iyagana soo iibiyay, ma garanay. Bal waa inaan Kinderwagenka xidhnaa insha Allah, isbuuca dambaan xidhanaa isagana. Adiga maxaa dharkiisa wixii oo dhan horta muhiimaddan soo iibsanay. Se waxaa hadda iga dhiman, waxaa iga dhiman buste. Waxay dhahday buste soo iibi iyo ilmuhu wuxuu ku seexanayo. Haa, labadaas waan qaatay. Dhasho uu joogay soo mahaa qaali, uu joogaya 2 bilood uu joogaya insha Allah, koowaad iyo labaad buu joogayaa. Maxaa la dhahaye, waxaan kaloo u baahanahay buste, haa, buste iyo bahal kaloo ilmaha lagu marmaro oo ilmaha lagu duuduubana soo iibi bay igu dhahday. Na walaalay oo duwaalo kale alla, duwaaladii kale maana soo meydhin miyaa? Alla, waa inaan soo meydha, gacantan ku meydha dhimala. Tuwaalada kaloo ilmaha marka loo qabeeyo oo koofiyad kaloo ilmaha la dhex gelinayo, kuwaas waan soo iibiyey oo jirka loogu qalajiyo. Na dee balaayay sheegtay islaantu. Hadda shandadaasaan buuxinaya. Iminka waxaan rabaa maanta waxyaabaha haddaan arkay inaan soo qaato, laakiin insha Allah haddii la yiraahdo ilaa iyo isbuuca soo socda inaan alaabta dhan wixii yaraayo wax yar baa kuleeyahay hadhay, wixii muhiimkaa dhan horta waan dhamaystay.
Haa, markuu seexanaya wax lagu duubo soo qaad bay igu tiri kaasna. Marka hataa way iga dhammaadeen, wax yanyaniiskii baa ii hadhay. Naagtu balaaya ii tirta, waxaasoo dhan maanaaba soo gedgedi kara naha iwaalin dheh balaayada ani hayle. Xataa waata ii qortay odayga cali qosol biiga dhirkay. Kastuumo waxay ii qortay, waxay tiri kastuumo soo qaad bay dhahday oo lagu kaadinayo. Waata iga waa xaloo dhan iga xaraabaysanayay oo adnama sida ilmaha yar baa sida kuush xidhanaysaa kulaha aad ku kaadinaysid. Waar doqoni, wax ma fahansanida gabadha. Waxaan ku wiri, waa caado dhiigga ka socda markay dhashay kadib, waa waxaas. Anu Kinderwagenka caadi ma soo iibsaday, ma dalban onlineka, ma dalban, caadi baa usoo iibsaday. Waa naag waalanaa balaaya ii tirtay, haddana indha adeegkeeda kulahayda. Ta hore wallaahi dadku isku mid maahan. Naagtii hore saddex naagood baa ii imid, waa saddex naagood. DM-ka qaali maxaan ka helaa miseelaantii ii sheeg, DM kaa taaban tegiye. Aamiin Asmaa. Marka tii hore miskiin beed waxay igu dhahday ha fikirin, ha welwelin, xanuun badan kuma qabanayo. Foosha niyadda ii dhistay. Islaantana waxaba igu dhahdayba waa inaad barataa sida ein- und ausatmen, yacni saas camal waa inaad barataa, waa inaa maxaa la dhahay xanuun ku qabtaa, xanuun xun waa inuu ku qabtaa igu dhahday. Wehen waxa weeye waa foosha. Marka foosha ku qabanaysa dhahday waa inuu xanuun xun oo adag uu ku qabtaa bay tiri. Starke Wehen bay dhahday, waa inuu adag adag uu ku qabtaa. Waaba igaan firiirsiisayba. Xanuunkaas waa inuu ku qabtaa. Marka xanuunka uu ku qabta kadib baad dhakhtarka tegeysaa, laakiin waa inaa hadda sii barataa sida oo xaaladaha looga gudbo. Wallaahi way iga naxisay. Tii horena sida niyadda iigu dhisaysay. Xataa waxaa jirta irbad lagugu mudayo foosha kaa caawinayso, ha welwelin, ha fikirintii haysay. Dadku isku mid maahan. Bahal halkan islaan weyn bay ahaydoo balaayo unba iiga sheekaysaba, waaba ka cabsadayba. Oo ma dheeldheel baa moosa marka hore, ma ciyaar baa moodi jiray. Se ani waxaan sameynayaa haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, Salaasada baa darbi leeyahay, dhakhtarka dumarka tegayaa. Anu naag xuna waxaan haystaa ma aragteen kowda iyo wax. Anu naag xuna waxaan haystaa ma aragtay dhakhtarka dumarka oo xuno aan si fiican ii baadhin. Hadda markaan u tago insha Allah haddii la Isniinta mahana Salaasadaan leeyahay ballan. Soo Salaasadana waxaan ahay 36 week ayaan kalayaa Salaasada. Waxaan ku dhahayaa walaalay, aniga si fiican ii baadh. Sawir horta ilma imaba siiso, waan ka quustay. Ultraschallbild imaba siiso, waan ka quustay taas. Aamin xabiibtay suubane. Waan ka quustay, ima siiso. Laakiin halka mid oo maxaa la dhahaaye aan rabay inaan weydiiyo waxaan ima siiso. Na waa islaan xun baa meesha igu haysataa. Talaadada ahay. Okay, isku mid baan ahay maysa qalbi 36 baan talaadada kale ah. Ani ima siiso may, ani hal marna iga gada bay igu dhahday, waan ka gatay, ima siiso. Doorkii horeen tegayna mayada si fiican ii baadhiba saan yara dhahday, khalaas. Xataa ilmaha waxaan ku dhahay ii sheeg ilmaha kiiloogiisa, iimay sheegin. Calaa kulli xaal naagtaasi waa naag xun, warkeeda ma rabo, waa necbahay. Ilaahay alxamdulilah inta dhahay iga dhamaystiro, because waa islaan xun oo aabaheed wastay, waxba iima sheegto. Marka waxaan rabaa hadda Isniinta inaan ku dhaho si fiican ilmaha iigu baadh, sawiraan isii, ilmaha miisaankiisa ii sheeg intuu yahay. Haddana waxaa ii sheegtaa baan dhahay. Teeda kale mid baan weydiiyey, Frauarzt goormaa laga wareegaa oo clinic marka loo wareegaa walaalay, markaa imise week tahay? Because waa laga wareegaa, dhakhtarkaa lagu wareegaa soo maaha? Wiigaka u dambeeya imise week markaa taa laga wareegaa? Naagtan wejigeedaan dhibsaday mise ilaa intaa ka dhalisa ayadan baa dul taagnaanaysaa. Aniga waxaa maqlay waa laga wareegaa, waxaa la tegaa dhakhtarkaa la tegaa. So wiigaka ugu dambeeya dhakhtarkaa kula soconaya oo xataa kuu sheegaya maa qalliin baa tahay, ma caadi baa u dhalaysaa. Imise wiig marka la gaara laga wareegaa? 37 ilaa 38, ma intaasoo dhan baan dul taagnaanaya? Naa ma wareegin hadda, anagoo 36 sii marayna waa la joogahay. Waa waqti dheer, waqtigaas waa waqti dheer. Waxaan dhahayaa markii hore waxay igu dhahday ilmahaaga waxay u badan tahay qalitaan maadaama miisaankiisu culus yahay. Hadda miisaankiisaan weydiinaya, waayo mar hore igu 32 wiig markaan haba igu dambeysay, soo ma garanayo miisaankiisa hadda. Insha Allah Isniinta Salaasadaan raba inaan soo ogaado. Kadib waxaan dhahayaa ilmaha ii fiiri inta miisaan. Haddii uu miisaankiisu noqdo 3 kiilo ka badan, waana nila soo socodsiin kule, waa niisoo sheegay insha Allah. Filo waxbaa niisoo duduubi. Haddii miisaankiisu uu 3 wiig ka badnaado, anu toos baan dhakhtarka iska xareynayaa. No, Because anoo 36 ah, haddii uu 3 wiig ka badn, 3 kiilo ka badnaado oo 2 wiig iisii dhiman, 4 wiig iisii dhiman tahay, 38 markaan kaadho waxaan dhahayaa iga dhaliya. Haddii laakiin 3 kiilo ka yaraado, dhib male, waa iska sugayaa, waa iska suganayaa nasiibkayga. Marka Munay, mise wiig baa tahay? Qaali macaan, islaantan laba nooc bay ila hadasha dheemanay, warkeedana ma fahmo. U gogashay qolka, anu qol kaliya baan deganahay qaali, maxaa u goda? Okay, haa. Marka aniga ma aragtay, waxay igu dhahday kow sonkortii kow layga baadhay, waxay igu dhahday sonkor baa leedahay, wayna ku kacsan tahay, sonkorta kacda baad leedahay. May qaali, sariir waxaan meelaan ku xidhan leeyahayba sariir waa wiil. Markaas haddana mar labaadkii layga baadhay waxaa laygu dhahay xumilihid. Soo islaanta ani warkeeda uma bogin, kolna sibay ii hadashay, kolna sibay ii hadashay. Haddana waxay igu dhahday ilmahan waa miisaankiisu waa weyn yahay, caadi uma dhali karayso. Waa 32 wiig markaan ahaa. Yacni waxay igu dhahday dhakhtarka iskale go-aanka u dambeeya, laakiin aniga saan u arko ma u dhali kartid. Guri waan xariistay qaali, waan sugayaa, wii xariisan yahay guri, laba qol baa ii xariisan.